Hagaag daawadayaal, halkani waa Rays TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaal idilkiin meel kastood naga daawanaysaan, waxaa wada idinka leenahay fiid wanaagsan. Iminkana u diyaar garoowa daawashada qodobada warkeena fiidnimo kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir ujeedkiisa uu ahaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qarax khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta cusub ee yeelanaysa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo hor leh loona diyaariyey ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo 30 sano kadib maanta daahfuray xarunta keedka tallaalka dowladda hoose ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya loo yaqaana NISA waxay gacanta ku soo dhigeen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, sida la sheegay, oo la doonayey in la soo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo hadbii wuxuu inugu soo kordhay ayaad warkayaga fiidnimo ku daawan doontaan ee khiyaarteena daawanaysa ee u diyaar garoowa daawashada warkayaga fiidnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb galeen golaha wasiirada heer federaal ee heer maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, kaasi oo ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladda amni iyo qorshaha waqtigii dhow ee xoreynta deegaanada ay ku jira gacanta Al-Shabaab iyo dardargelinta abaabulka xooggan ee ka socda Galmudug, kaasi oo ay dadku deegaanka ka qayb qaadanayaan halganka loogu jiro dib u xoreynta deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirkani ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu dul istaagay marxaladihii uu soo maray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dejisay siyaasad cad oo lagula dirirayo kooxda Al-Shabaab, taasi oo leh saddex dhinac oo ku wajahan dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha dagaalka. Waxa uuna xusay in sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaaban doonaan dhammaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya iyo la wareegidda ciidanka qaranka ee mas-uuliyadda amniga dalka ayaa tilmaamay in dowladda ay ka shaqeynayso tayeynta iyo tababarka ciidamada xoogga si ay guulo muuqda ugu soo hoyaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo xoreynta guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalmahanba ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa uu halkaasi ku sugnaan doonaa, sida wararkeenii toddobaadyadii hore aanu ku baahinay, muddo 15 cisho ah, isagoona ujeedku halkaasi u gaaray lagu tilmaamay dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qarax khasaare geystay ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaraxani ayaa waxaa lala eegtay gaari ay wateen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi waxaa faahfaahinta warkani inoo eegaya waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo maantay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxan oo haleelay gaari Cabdibile ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya. Gaariga Cabdibilaha ee qaraxu uu haleelay ayaa xilliga qaraxa uu qabsaday waxa uu marayay wadada Daarusalaam, waxaana si gaara qaraxa uu kugu qabsaday halka loo yaqaano suuqa Jayga.
Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Gebi ahaanba waxa ay wararku sheegayaan in gaarigii Cabdibilaha ahaa uu burburay, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac oo soo gaaray ciidamadii saarnaa gaariga dagaal ee Cabdibilaha oo ay wateen ciidamada dowladda. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan ilaa iyo shan askari ayaa goobta ku dhintay, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii saarnaa gaariga qaraxa lala beegsaday. Waxaa sidoo kale dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa islamarkaana waddada marayay, iyaga oona dhimashada dadka shacabka ah ay iyaduna tahay ilaa iyo saddex qofood. Wararka uu helaya Rays TV ayaa intaasi kusii daraya in ciidamo dheeraad ah ay goobta gaareen iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan laamaha amniga dowladda, kuwaas oo dhacdadaasi ku baxay, balse ilaa iyo haatan wax wara kama aysan soo saarin kamana aysan hadlin qaraxaasi askarta faraha badan iyo dadka shacabka ahi ay ku dhinteen. Dhanka kale waxaa la tilmaamay in qaraxan mas'uuliyaddiisa ay dhabarka u riteen. Dhanka kale waxaa la sheegay in qaraxani mas'uuliyaddiisa ay dhabarka u riteen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in ay la eegteen islamarkaana ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda. Qaraxan ayaa ka mid noqonaya weerarada sii kordhaya ee haatan la sheegay in rag ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysanayaan Muqdisho, xilli ay dhankooda howlgallo wadaan ciidamada dowladda. Isku soo wada duuba, weerarkan qaraxa ayaa ku soo aadaya iyada oo weli uu halkiisa yahay dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo la filayo in wejigiisa labaad uu dhowaan bilowdo, islamarkaana laga bilaabo gobollada dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu Muqdisho ku dhagax dhigay xarun cusub oo yeelanayso wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay wehelinaysay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Diiriye, ayaa waxa uu ammaan u jeediyey howlwadeenada wasaaradda oo ay ugu horeysa wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay u dardargelinayaan tayeyntii ka shaqeynta dhismaha iyo wanaajinta howlaha horyaala wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta dhexe ee cusub oo ay yeelanayso wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, iyada oona lagu dhisayo hab isxilqaan ah oo iskaa wax u qabso ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhismaha xaruntan ee maanta la dhagax dhigay uu ka turjumayo dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in Soomaaliya ay ku socoto jidkii horumarka iyo dib u kabashada, islamarkaana xilliyada dhow la qorsheynayo in wasaaradaha oo dhan ay yeeshaan xarumo waaweyn oo casri ah oo dalka iyo dadkaba loogu adeego.
Maantayto waa maalin runtii farxad leh. Way yar tahay, dhismuhu yar yahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo ayuu muhiim yahay. Maxaa jira, waa say sheegtay wasiiraddu, waa meeshii ugu horreysay. Waxay noqon doontaa xarun oo ah wasaaradda oo ay degto. Meeshii asalka ahayd waxaan qaatay gabdhaha qaranka qaatay oo maaragtay ayakaa la siiyey. Halkana wasaaraddii waa ay insha Allah Soomaaliya waqti dhow insha Allah waxay ka gudbi doontaa qolalkan yaryar. Waxaan u gudbi doonaa xarumo waaweyn oo ay wasaaraduhu degaan si kumeel gaara, laakiin iyo si rasmi ahba. Dee dhinacna waa la degi karaa, dhinacna waa la degi karaa. Waa wasaarad ballaaran oo maxaan ku dhahaa u baahan xarumo fara badan u baahan. Marka tani waa mid xarunteeda ka mid a. Waxaan isleeyahay awoodda wasiir Khadiijo ku jirta yaan ogahay oo intani way ku yartahay. She can mobilize, maaha Somalia, not Somalia only maaha, laakiin the world, the whole world. Marka awooddaas way qabtaa. Waanu ku faraxsanahay wasaaraddu inay initiativekan la timid. Waxaan uga mahad celinayaa UNFPA iyo UNDP iyo dhammaan UN Women iyo dhammaan inay maaragtay siday uga qayb qaateen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay qeybta ugu sii xooga badan ay ka sii qaataan. Marka la dhiso waxaa ku xigi doonta in furnishing loo sameeyo oo maxaan ku dhahaa lasii qalabkii lasii dhigo. Marka kaasna waa qayb kale iyadana.
Xaruntan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ay yeelato wasaaradda, maadaama ay haatan la degan tahay dhismaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey dadaalka ay ku bixiyeen in wasaaraddu ay yeelato xarun dhexe.
Ciidamo hor leh oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State.
Ciidankani ayaa waxaa la sheegay in ay qeyb weyn ka qaadan doonaan dagaalka wejiga labaad ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, iyadoona ciidankaasi lagu soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Iyadoo safar dhowaan uu ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, oona si weyn loogu soo dhaweeyey, ayaa halkaas waxaa ka socda diyaar garowga howlgal looga hortagayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo saraakiil kale oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo halkaas ay ka wadaan isku habeynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu halkaas ku sugnaa waxaa kulamo gooni gooni ah oo la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, wuxuuna sheegay madaxweynaha in muddo oo ku sugnaan doono magaalada Dhuusamareeb si howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu halkaas ugu sii socdo. Sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay ee duleedka magaalada Dhuusamareeb lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u hubeysan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka wata, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka laga abaabulayo magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa waxa ay soo bandhigeen dhoolatus ayna ka sameeyeen deegaanka Mareer Guur oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ah goobta la iskugu keenay ciidamadan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kuwa macwiisleyda oo dadka deegaanka oo dhowaan la qoray. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaas ay ku darayaan in xoogagan laysaga keenay deegaano dhaca inta u dhexeysa Dhuusamareeb ilaa iyo Xarardheere, sida ay wararka ay sheegayaan. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwan cusub ee dhoolatuska soo bandhigay macwiisleyda kula dardaarmay inay qayb weyn ka qaataan wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyagoona sheegay in howlgallo qorsheysan ay qaadi doonaan. Dhankooda saraakiisha ciidamadan abaabulayay ayaa waxa ay ballan qaadeen in doorkooda ay ka qaadanayaan howlgalka xoreynta ka socda gobolada dhexe ee dalka si amniga loo xaqiijiyo. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa ka socda howlgal qorsheysan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu diyaar gareynayo. Dadka reer Galmudug ayaa muujinaya inay ka go'an tahay inay deegaanadooda ay xoreystaan. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb u jooga in uu si toos u furo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu Muqdisho ka daafuray 30 sano kadib xarunta keydka talaalka dowladda hoose ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo daafurka xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay muhiim u tahay inay ka faa'iideystaan dadweynaha Soomaaliyeed ee adeega caafimaadka ugu soo baahdo xarunta, si gaar ahna keydka talaalka dowladda hoose ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin, wabacd. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, uu ugu horeeyo odaga caafimaadka ee ugu da-weyn, Doctor Casayr. Haddii mar Doctor Casayr fadhiyo, inta kale waa ubadkiisaan wadanahay. Markii laga hadlayo caafimaad, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay inaan keydkii tallaalka aan ka daafurno degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir guud ahaan. Meeshii u noqon laheeda keydka inay noqoto xeebtii Liido, degmada Cabdicasiis. Waa runtii farxad ayay noo tahay, waxaana mudan inaan uga mahad celinno hay-adihii gacanta ka geystay oo hadda ay nagala joogaan, akhyaartan ay nagala joogto, UNICEF iyo JPLG iyo WHO. Markaad caafimaad maqalnaba, UNICEF iyo WHO ayaa nagu soo degdegta mar walbaba dhegtayna. Marka waa uga mahad celinaynaa runtii juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan iyo badbaadinta ubadka Soomaaliyeed ama hooyada iyo dhallaankaba. Maxaa yeelay bees ama mas-uul kasta ama shaksi kastaba beeskiisa waa hooyo iyo dhallaan, waa hooyadii dhashay iyo maruu isagu dhashay.
Uu kobcaayo, uu koraayo. Marka hadda ka hor waa la soconnaa xaaladayna siday ahaa jirta iyo duruuftayna kaydka tallaalka siduu ahaa jir waa la soconnaa. Maantana runtii meesha aan arkay oo hadda aan daahfurnay ayay nasiib u yeesheen dadkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhowrka milyan ahaa, in kaydkooda halkan uu noqdo. Taasna waxa waaye waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysata. Gobolka Banaadir doorkiisa ayuu qaatay, hay-aduna doorkooda ayay qaateen. Iskaashiga aan sheegi jirnay ayay hay-aduhu qaarkood aaminsan yihiin, aniguna sidaasaan aaminsana. Marka wax dhiib aan wax kula dhiibi, sidaasaan aaminsannahay, sidayna ula shaqeeyeen. Marka waa ku mahadsan yihiin maamulkii naga horreeyey oo u asteeyey halkan ee halkan soo gaarsiiyey, annaguna aan nasiib u yeelana dhammaystirkii inaan qayb ka qaadanno. Waa Alle mahadiis. Marka waa noo furan yahay kaydkii. Mar kastana insha Allahu waxaan diyaar u nahay inaan gacmaha isqabsanno oon iskaashanno, annaga iyo hay-adahaba inaan iskaashanno, dadkuna wax la taabo karo in loo qabto. Maxaa yeele waa dhibanayaal masaakiin ah aanan awoodin inay maanta meeshay rabaanna aan isku daaweeyaan, isbitaalkay rabaanna ay tagaan, laakiin waaba beeska ugu hooseeyaba. Marka taasna insha Allah waa ku dadaalaynaa. Kelmadihii aad halkan ka soo jeediseen iyo in doorkoodu ay qaataan gobolka Banaadirna, sida aad sheegteenna, shaqaalahana qaybtayna waa ka qaadanaynaa, baayaha la qabana waa qaadanaynaa. Diyaarna waxaan u nahay intaanba haddii noola sameeyey inta kalena anaga dhammaystiranno waan gacanta ku siinaysa. Marka waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leenahay iskaashi iyo horu socod. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee hay-adaha matalaysana mar kastaba dadkaad mas-uulka ka aheedeen ayaad wakiil uga tihiin hay-adaha. Marka insha Allah wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen gaari, sida la sheegay, walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo la qorsheynayay in la soo geliyo caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gaarigani la sheegay in walxaha qarxa laga soo buuxiyey, damaciisana uu ahaa in la soo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa is-hortaag ku sameeyey ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoona xogtaan helayn ay sheegayaan in la dilay darawalkii kaxeynayay gaarigaasi oo ahaa nuuciisa gaariga raaxada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Faahfaahinna dheeri ayaa waxa ay ka soo baxaysaa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen duleedka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho, qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir ugu beegan, kaas oo ay sameeyeen ciidamada howlgalkaas oo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaano NISA. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay nin waday baabuur nooca raaxada ah oo Al-Shabaab ee waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay ka warhayeen weerarkan ee Al-Shabaab ay soo qaadeen, islamarkaana ay ka hortageen. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in la kala furfuray qaraxyada gaariga saarnaa, ujeedkana uu ahaa in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in gaarigan walxaha qaraxa lagu siday ay ka hortageen, islamarkaana halka gaariga darawalka wadayna ay toogteen. Ciidamada NISA ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ku dilay darawalkii oo gaariga kaxeynayay, islamarkaana ciidamada ay ka hortageen. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay u mahadcelisay dadka deegaanka oo xogtan kala shaqeeyey, islamarkaana howlgallada noocan ay noqon doonaan kuwo sii socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo kala duwan waxa ay ka wadaa qeybo ka mid ah gobollada, iyadoona howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana dadka deegaanka xogo ay soo gudbiyeen ee ciidamada ay ku howlgaleen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana inta amniga laga xaqiijinayo. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan caasimada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka wadaa howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago in caasimadda Muqdisho ay dhibaato ka dhacdo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ay booqasho ku tageen xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Iyadoona halkaas soo indhidhiyey, waxayna sheegeen in howlgalka dhubicdiisa ay noqon doonto hay-adda taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, guud ahaan qodobreedkaasi ayaa warkeena fiidnimo u dambeeyay. Khiyaarta hawada inagala xidhiidhay, warka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Akiila, saaxiibkay Faysal Cabdi Faaraxna wuu soo saaray, Sumayan way farsameynaysay. Daawadayaal, idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga fiidnimo. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, khiyaarta aan hawada ku saaxiibnayo, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.